Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta jiidaha hore iyo xeryaha ku booqday ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay u taagan yihiin difaaca midnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshihii lagu qarameyn lahaa ciidamadaasi.
Ciidan, asalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad bixejo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Warar laga helaya xafiisyada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay sheegayaan in gacan iyadoo ay ka helayaan ciidamada saaxiibada caalamiga ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka fuliyeen xaafado ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu tilmaamay in howlgalka dhacay goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi oo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha oo xilli habeena dhacay. Magaalada Laascaanood ee caasimadda u ah maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa ka soconaya munaasabadda loogu diyaargaroobayo caleemasaarka madaxda maamulkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa tegay magaaladaasi. Waryaheena Anas Maxamed Soomane oo maanta halkaasi gaaray ayaa warbixinta warkaa inoo soo diray.
Dad xanuunsan sida Cirro kaleeto, Cirro nin xanuunsan weeye, in markiisa hore caafimaadkiisa la baaraa la qaatay. Waxaa hadda daba ordaya oo dadka ku khasbaya oo wadaadada laynaya oo xirxiraya horta Cirro waay, waa wax isaga ku kooban, kana yeeli mayno, lagana akhrisan maayo. Taalladan waxa weeye waa idiin sheegaya, horta waxaa la yidhaahdaa shuhadaa baa la yidhahdaa. Taalladan shuhadaa baa la dhahaa, waa taallada shuhadada.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si gaara waxaan dhex taaganahay taalada shuhadada oo ay caan ku tahay magaaladan. Magaaladan waxaa ka socda diyaargarowgii ugu xoogganaa oo loogu diyaargaroobayo caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo bilo ka hor ama sannado ka hor halkan lagu doortay.
Magaaladan waxaa marba marka ka dambaysa soo gaaraya wufuud ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Hadda waxaa magaaladan ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in maalmaha ama saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Laasacaanood si ay munaasabadda caleemasaarka uga qayb galaan, taasi oo lagu wado in maalinta Sabtida ay si rasmi uga dhacdo magaaladan. Sidaad arkaysaan, magaaladu shacabkii ugu faraha badnaa oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Laasacaanood ayaa buux dhaafiyey, kuwaas oo soo dhoweeyey caleemasaarka dhowaan halkan ka dhici doona.
Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halka ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hogaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doonaa, halkaana looga diri doonaa tabliiq wadaniyadeed ayaa halkan looga diri doonaa, waan la tabliiqin doonaa dadkaas insha Allah. Dharkan waa dharkii Daraawiishta waaye. 1926kii waxaa geeriyooda, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhallinyarada qaarkood inay ogeynaan laga yaabaa, 100 sana ka soo wareegatay, 2026ka la marayaa. Allah u naxariisto isaga iyo ciidankiisii Daraawiishta ayaan ku maamuusaya dharkan insha Allah.
Haye waay, maanta Laascaanood soo gaartay.
Aha.
Maxaad u timid Laascaanood?
Waxaan u imiday inaan midnimada adkeeyo. Waxaan u imaaday inaan boorino bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, inaan sheegno wanaagga iyo quruxda iyo horumarka halkan ka jiro insha Allah. Yahow, arrinka Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halka ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hogaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doonaa, halkaana looga diri doonaa tabliiq wadaniyadeed ayaa halkan looga diri doonaa, waan la tabliiqin doonaa dadkaas insha Allah.
Universal waxaad si toosa ugala socon doontaan wax kasta oo ka dhaca magaalada Laasacaanood oo ay ugu horayso caleemasaarka lagu wada in Sabtida ay dhacdo. Waa Ana Soomano idinkala soo hadlayo Laasacaanood, xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Culamaa udiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Ow Cabdilla Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Dhismahan cusub oo qayb ka ah masjidka Daarul Iimaan ee uu gacanta ku hayo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ka socda degmada Daarusalaam, waxaana hadda la dhammaystiray aas-aaskii dhismaha. Qaybtan cusub ayaa loogu talagalay inay wax ku bartaan dhallinyarada iyo dadka waaweynba, waxaana masjidkan Daarul Iimaan uu kulansaday goob cibaado iyo in ubadka Soomaaliyeed lagu baro shareecada Islaamka. Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Axmed Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ballaarinta masjidka, qaybna lagu soo kordhinayo masjidka Daarul Iimaan ee degmada Daarusalaam.
Meeshaan waxaa ku yaal masjidka weynaayo Daarul Iimaan oo sheekheena Sheekh Abubakar Xasan Maalim uu gacanta ku haayey. Masjidka waa dhammaaday, walaxaa lagu bartaa, diintiyaa lagu bartaa, dadaa wax ku barta, dad yaryar, dad waaweyn, iyo madarisadii oo halkan ku taalla. Waxaan markaa isleenahay dadka Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo. Waxaan hadda annaga u istaagsannahay wax khayrahoo socda inaan qof gooniya aysan ku koobnaanin oo laga wada faa'iidaysto. Macnuhu waxaa weeye ciddii wax faa'iidaysaysa inay faa'iidaysato. Marka halkan gadaashayna ah oo shaqadu ay ka socoto waxay ka mid tahay masjidka Daarul Iimaan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay madarisada Daarul Iimaan oo sheekheenna oo garabkayga taagan oo gacanta ku haayo. Intaasoo muslimiina ayaa wax ku barata oo nooc kasta iskale. Intaasoo agooma ayaa joogta, dad ducafa ahaa jooga, dadaan wax iska bixi karin ayaa jooga, cid walbaa ku nool. Waxay ka mid tahay masjidkii waaye, waa sadaqo jaariyaa. Waxaan leenahay Soomaalida dal ku nool oo dibad ku nool, alxamdulilaahi, meeshaan sheekha gacantiisay ku jirtaa, sheekheenna Sheekh Abuubakar Xasan Maalim, caalimkeenna jaliilka, isagaana warbixinta xooggeeda sii idin sii doona. Waxaan markaasi baaqeennu uu yahay Meeshaas in wax laga dhiso oo shaqadaas maaragtay, meesha waxaa la rabaa in masjidka laga dabageeyo oo dabaq laga dhigo. Waa meel uun hal boosa. Marka insha Allahu tacaala waxay ila tahay haddaan isu kaalmaysanno, waxayba ila tahayba xaafaddan hadda aan ku noolnahaba hataa hadday dadaal samayso inay dhisi karto.
Booska markii hore waxaa iibiyey dad muxsiniina, haddana waad arkaysaan biyaanateerkii wuu ka soo kacay dhismuhu, waxa uu marahayaa shubkii daaqadaha ayuu marahaya. Marka waa mashruuc khayri ah, mar walbaba walaalaha jecel in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay wax ula baxaan oo adduunya aakhiraba ay ku liibaanaan sadaqadaas. Waxaannu u sheegi jirnay meesha fursaddu ay ka jirto. Maanta waxaa fursaddu ay ka taagan tahay walaalaha muxsiniinta ah gurigan masjidka Daarul Iimaan uu iska leeyahay oo dhismihiisa uu ku socdo, oo qaybna madrasadii masjidka ah, qaybna gurigii masjidka ah, oo korontada masjidka iyo khadamaadka masjidka looga bixinayey. Walaalayaal, aannu soo saacidno akoonnadeenna, jeebabkeenna, gacmaheenna, quluubteenna aannu u furno booskan masjidka loo dhisayo. Sidaas awgeed faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aannu ka helayno waxaa ugu weyn maxabbatullah, Ilaahay jacaylkiisii aannu ka helaynaa haddaannu soo taakulayno gurigan masjidka loo dhisayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin.
Marka walaalaha Soomaaliyeed waa saddex biyaano, afar biyaano, hadba intay gaarto ilaa shan biyaano. Qofkii hal daba qaadanaya, qofkii laba dhisaaya, qofkii sida sheekhu sheegay alaab keenaya iyo lacagta oo dadka Soomaaliyeed hal hal doolar waxaan ogaanay hadday bixiyaan wax weynay tartaa, tobanaan kun ayay noqotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay biri gaari maysiin. Birigu waa calaamaadka lagu yaqaano dadka ahluljannaha ah, Ilaahay uu tilmaamay. Ku gaari maysiin oo Ilaahay ilaa aad bixisiin waxa aad jeceshihiin. Waxa la jecel yahay aqoonna aqoonta ma noqdaan oo carruurta ma noqdaan, waxaa la sheegay inay maalka yihiin.
Abshir Cabdulaahi Aamiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay sirdoonka Israel inay kicinayaan mudaharaadyada Iiraan ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay 10-kii bishan in rajadii shacabka Iiraan aan la fulin sababo la xiriira cunqabateyno soo jiray sannado badan, wuxuuna ku dooday in Israa'il ay u aragto arrintan fursad. Inkasta oo mudaharaadyadani ka dhasheen sababo dhab ah iyo dhibaatooyin qaab dhismeed, haddana waa run in dibadda looga maamulo laguna kicinayo dadka dowladda iyadoo ay sameynayaan dad ka soo horjeeda Iiraan. Musaad arrintan ma qarinayo, waxa ay adeegsadaan akoonnada internetka, akoonnada Twitterka ama X-ka si ay ugu baaqaan shacabka Iiraan in ay kacaan oo ay ka hortagaan nidaamka Iiraan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Iiraanna waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo khataro kala duwan sababay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii toddobaad doonaya in uu noqdo madaxweynaha dowladda Uganda. Ugandana waxaa ka soconaysa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa mar kale u adeegsaday diiwaangelinta gacanta meelo ka mid ah dalkaasi kadib markii qalabkii elektroniga ahaa uu fashilmay, guud ahaan dalkana laga jaray ama laga xanibay internetka. Waxaa jira dib u dhacyo baahsan oo ka dhacay xarumaha codbixinta, iyadoona codbixintu ay carqaladeeyeen dhibaatooyin ku salaysan dhinaca saadka la xiriira. Koox wariyaala oo ka socda warbaahinta BBC da oo tagay waddankaasi Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, ayaa sheegay in ay niyadjab sii kordhayso laga dareemayo codbixiyaasha safafka ku jira. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raadinaya xilkiisa toddobaad kadib Ku dhowaad 40 sano oo uu talada dalkaasi hayay. Doorashada codbixintuna waa mid socoto, laakiin waxaa la dareemayaa in waddankaasi khataro ay ka jiraan oo dhinaca doorashada, gaar ahaan aaladda internetka oo elektroniga doorashada lagu maamulayo ku saabsan. Ninka sida weyn ula tartamaya madaxweynaha waddankaasi Uganda oo markaasi ah fanaan dhowaan siyaasi noqday, Bobi Wine, ayaa waxa uu yahay ninka sida weyn ula loolamaya Yoweri Museveni, madaxweynaha waddankaasi Uganda. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.